Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada, walaalayaal, mar kale mid ka mid a qisooyinkii inta aan ku guda jirno bishan Ramadaan ee ka midka ah xalaqaadkii Fandhaal Podcast. Xalaqadan insha Allah waa xalaqadii 49aad. Waxaan idinla wadaagaynaa qisooyin dabcan shaki la'aan sax ah, dhacay, xaqiiqo ah oo Qur'aanka lagu sheegay, annagoo kaashanayno baaritaanada kala duwan, gaar ahaan lagu sameeyey raadadkii qoomamkaas ay ka tageen. Inta badan meelihii qoomamkaas ay ku noolaayeen waxaa jira aathaar ay ka tageen, sidii meeshii ay ku noolaayeen ree Caad, ree Thamuud, Madyan, yani qowmu Fircawn, yani xitaa Luut. Qisadan aan ka hadlayna maanta, meelihii ay ka tageen waxaa jira raadad haddii lasii baaro waxyaabo badan muujinayo. Maanta waqtigan hadda aan noolnahay, waqti xaadirkan aan noolnahay, yani waxaa jirta kelmad aan wax badan maqalno oo runtii dadka ayna jeclayn maqalkeeda, oo ah qowmu Luut. Yani kelmaddan markaan maqalno runtii waan argagaxnaa, waana kelmad aanan wanaagsanayn, wax xunna tilmaamayso, gaar ahaan caalamka markaad fiiriso maanta in bidixda liberaaliga galbeedka ay aad u buunbuuninayaan arrinkaanoo shaki la'aan lid ku ah sii socodka bini aadamka. Yani waxaa laga yaabaa caqligooda gaaban in uu yani xilliyada qaar ay isdhahaan xuquuq bini aadam ayaan u doodaynaa, waxayaan u doodaynaa, laakiin arrinkan wuxuu ka dhigan yahay bini aadamku inuu dabargo'ayo, micnaha nooca noolahan Ilaahay karaameeyey in uu dabargo'ayo. Haddii raggu ay is aadaan, dumarkuna ay is aadaan, yani bini aadamku siduu ku tarmi, siduu ku dhali? Marka caqliyadaas yani runtii waa mid jahanami ah, lidna ku eh bini aadamka. Yani markaad aragto qoomamkaas ay buunbuuninayaan, waxa iyaga u yaqaaneen LGBT, lesbianka, yani qashinkaasoo dhan waa shay lid ku ah sii socoshada bini aadamka inuu dhulkan kusii noolaado, khaliifka Ilaahay dhulkan inuu ahaado. Maanta markaad maqasho yani qoomkaas aan ka hadlayno, waxaa lagu xiraa ama magacan aslan wuxuu ka imaaday qiso dhacday, qoom loo soo diray Nebiyullaahi Luut. Haddaba qoomkaas waa maxay waxa ay samayn jireen? Yani waa maxay sababta keentay in ilaa maanta magacaas la adeegsanayo, qof kastoo la imaado waxaasna lagu tilmaamo inaad tahay micnaa inuu yahay qof qowmu Luut ah ama qof la imaaday yani ficil saduumi ah? Maxaa keenay? Waxaan ka hadlaynaa maanta qoom sameeyey yani shay markii ugu horreysay bini aadamka dhaco, micnaha cid uga horreysay ma lahan ayaga ka hor, ficilkan aadka u foosha xun cid samaysay ma lahan. Laakiin sidoo kale Ilaahay uu u cadaabay si qof kaloo bini aadam uuna u cadaabin, si qoom kale uuna u cadaabin. Waxay sameeyeen wax ayaga ay ugu horreeyeen, sidoo kale waxaa la marsiyey ciqaab qoom kale aanan lagu cadaabin. Dhammaadkoodu wuxuu ahaa mid yani argagaxle, mid ayagoo kale aanan dhicin, micnaha sida loo cadaabay ummad looma cadaabin. Qaybaha dambe mowduucan insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa baaritaan 10 sano socday oo lagu sameeyey mid ka mid ah meelihii ay ku noolaayeen qoom Luudkan, yani qoomkii Nebi Luud loo soo diray, iyo yani waxyaabaha ay ku arkeen. Luud haddii aan u imaano calayhi salaam, mid ka mid ah ambiyadii rusushii Ilaahay soo diray, Luud binu Haaraan, ma ahna Haaruun, Luud binu Haaraan. Luud calayhi salaam wuxuu noolaa xilligii Nebi Ibraahim, weliba waa ilmo adeer, cafwan, waxaan ula jeedaa Nebi Ibraahim ayaa adeer u ah Luud calayhi salaam. Isku waqti ayay noolaayeen oo Nebi Ibraahim markii uu joogay dabcan Ciraaq, Ciraaq ayuu joogay Ibraahim calayhi salaam markii hore, Luud wuu la socday. Sidoo kale Falastiin markuu aaday, Luud wuu la socday. Wuxuuna ka mid ahaa Luud calayhi salaam dadkii rumeeyey Nebi Ibraahim calayhi salaam. Marka Luud wuxuu ahaa ama Nebi Ibraahim ayaa adeer u ahaa, isku waqti ayayna noolaayeen. Midaas waa mid shaki la'aan ah. Haddaba Ibraahim calayhi salaam iyo Luud ayagoo ku sugan dhulka Falastiin ayaa Nebiyullaahi Luud la amray in uu aado dhulka lagu magacaabo Saduum iyo Camuuriya, oo maanta dhaco daafaha badda meydka ama badda dhimatay, Albaxrulmayit, Dead Sea ee Urdun, boqortooyada Urdun maanta dhaco. Qoomkaas waxay ahaayeen qoom ilaa heer barwaaqo ku yara jiro dhismahooda, micnaha xaalad waxay ku jireen aad ku tilmaami karto yani xaalad barwaaqo sooran ayay ku jireen. Waxayna ahaayeen dadka ugu fisqiga badan bini aadamka waqtigaas. Cid la mida ma uuna jirin, micnaha cid lamida ma ayna jirin waxay samaynayaan sidaad qiyaasaysaan. Dabcan qoomkan waxay lahaayeen caado aad u xun, caado aad u xun oo micnaha karaamada bini aadamka lidka, yani xitaa sumcadda iyo ixtiraamka dabcan bini aadamka. Marti marka uu imaado in martida aad soortoo kale waa shay muujinaya macnaha inaad tahay qof fiican, inaad tahay qof akhlaaq wanaagsan leh. Laakiin qoomkan iska dhaaf in ay qof marti ee marti qaadaane, haddii ay arkaan, gaar ahaan ragga, qof rag ahoo socda xitaa aanan aqoonin magaaladooda hadduu soo galo, way u kala yaaci jireen, kadibna waxun ayay ku samayn jireen. Yacni shay waxaa weeye runtii cajiib ah. Yacni waxay isku darsadeen ficil xun oo ah ficilkaas ay ragga ku samaynayaan iyo isla waqtigaas micnaha shay qofkan waa marti, wuu socdaa, waa ahlu safar, meeshii laga rabay inay soo dhoweeyaan ayay waxaas ku samaynayaan. Marka.
Waa qoom yani acuudu billaah, dad seehay ahaayeen dadkaas. Bini aadamka haddii aad u fiirsato, xitaa maanta haddii aad waaqica bini aadamka fiiriso, inta badan arrinka cajiibka, yacni bulshooyinka hadda qoomamkan aan ka hadlayno waxaasoo qashin ay ka jiraan, waa bulshooyinka ugu qanisan. Insaanka haddii uuna diin lahayn, haddii uuna caqiide lahayn, uu dhargo, wuxuu noqdaa micnaha makhluuqa ugu xun ee niyadaada kusoo dhacayo. Yani xitaa xoolaha wuu ka liidmaa. Yani hadda ari hadduu kuu xariisan yahay kale, labada orgi isma boodaan, riyahana isma aadaan. Laakiin bini aadamka markuu yani xaalad khani a noqdo ama xaalad barwaaqo sooran uu ku jiro, caqiide iyo iimaan iyo diinna uu ka tanaasulo, sida hadda galbeedka ka jirta inta badan, yani wuxuu noqdaa waxa ugu xun, wuxuu noqdaa waxa ugu xun. Marka qoomkan yani xitaa dhinaca kale fiiri, cafwan, yani hadda maanta mujtamacaadka inta badan weli nadiifka ah dambeeya waa mujtamacaadka yani ilaa heer la dhihi karo ama xaalad saboolnimo ay ku jiraan ama dagaalo iyo mashaakil kale ayaa ka jirto. Yani arrinka cajiibka, Ilaahay iskuguma daro bini aadamka, yani mashaakil iskuguma daro. Yani ma arkaysid ummad 100% cadaabman iyo ummad 100% naciim iyo xaalad raqad ku jirto. Yani ummad kastoo hadda maanta ka cabanaysa dagaalo sokeeye ama mashaakil ama abaaro ama xitaa gaajo, dhinac waxaa jira ay uga fiican yihiin ummadaha kale. Arrinka cajiibka, ummadahaas kalena ee barwaaqa sooranka ku jira ama xaaladaas noocan maa markii adduunkan laga hadlayo xaaladaas ku jiro, yani waad aragtaa sida ay yihiin. In xitaa hadda maalan Koonfurta Kuuriya kale wax badan ayaan ka hadalnay, Jabaan oo kale, Maraykanka, in xitaa guurkii ay ka tageen oo xitaa aad arkayso ayadoo la leeyahay yani ciddii guursata, ninka dhallinyarada ee guursadaa xitaa waa yani hanti baa la siin. Marka yani bini aadamka waa noole cajiiba. Haddaba qoomkan ayagoo saas ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna Ilaahay micnaha qowm ma cadaabo, dhibaato ma mariyo ayagoona aanan loo soo dirin rasuul, juhdi aanan la gelinin. Ilaahay wuxuu u soo diray ayagoo xaaladaas ku sugan nebigiisa Luut calayhi salaam. Magacan Luut micnaha ma tilmaamayo xumaanta aan ka hadlayna, ma tilmaamayo. Waa magac xitaa waxaa la carabi, micnaha ma ahan magac dabcan yani xilligaasuu noolaa Luut calayhi salaam, micnaha waa magac kale, laakiin qowmu Luut un waxaa loogu bixiyey in qoomkaas loola jeedo. Laakiin magaca Nabiyullaahi Luut ma tilmaamayo xumaantaas, ma tilmaamayo, waa magac caadi ah sida hebel Faarax Cali Cumar oo kale uu yahay. Waxa uun loola tilmaamayo waa qowmkiisa, micnaha waxaas inay samayn jireen. Ilaah ayaa yidhi: Luudow, aad qoomkaas, micnaha magaalada ama Saduum iyo Camuuriya, agagaarka badda dhimatay ee Urdun, dadka ku nool aad, kadibna yani u deg. Haddaba markuu imaaday nebiga Nebi Luut calayhi salaam, sidii qof yani hawshiisa qabsanaya kale, qof hadda meel imaaday yani muhiimadiisi ugu horreysay la wareegaya, markuu imaaday wuxuu yidhi: Waxaan ahay rasuul Ilaahay idiin soo diray, amiin ah, macnaha been idinma sheegaayo, been idinma sheegaayo, qof idin dhagraayana ma ihi. Waxaan ahay nin micnaha nebi Ilaahay idiin soo diray, wax kalena idinkuguma imaan, xitaa ajir idinma weydiisanayo. Yani dhulkiisa ayuu ka soo tegay. Waxaa muuqata Nebi Luut inuu meeshaas ku noolayn, dabcan kuma noolayn. Micnaha waa adigoo maanta hadda waddankaadii lagaa waday, waddan kale laguu diray hawl, weliba lacag aanan lagugu siinaynin toos ah. Nebi Luut wuxuu yidhi: Waan idiin digayaa, xumaantan ayaan idinkaga digayaa, rasuul Ilaah idiin soo diray ayaan ahay, waxna idinkama rabo. Qaabkii ugu horreysay hadda nabiga micnaha waxaa hor yaallo inuu la tacaamulo micnaha yani fadeexadan ay samaynayaan, waxaan xun ay samaynayaan inuu la tacaamulo. Ambiyadana Ilaah ayaa xikmad siiyey. Tacaamulkii ugu horreeyey ama qowlkii ugu horreeyey ee kadigidda waxaas, Luut calayhi salaam ma una dhihin: Wax xun ayaad samaynaysaan, maxay tahay waxaan aad samaynaysaan, yani iska daay, ma una dhihin. Wuxuu yidhi: Ma waxaad samaynaysaan yani wax aanan la idinkaga horreynin? Ma waxaad samaynaysaan micnaha wax cid idinkaga horreysay aysan jirin oo micnaha cajiiba? Sidii su'aal ah, micnaha ata'tuuna adhukraana min alcaalamiin, micnaha ma raggaad u tegaysaan? Micnaha waa su'aal istifhaam, isweydiin iyo tacajub isla socda ah. Yani waxa aad samaynaysaan ma raggaad u tegaysaan adinkoo ka tagaayo wuxuu Ilaahay idiin abuuray oo dumar ah inaad guursataan? Bal antum qowmun caaduun, micnaha xadka ayaad dhaafteen, caado ayaad ka dhigateen, xadgudub ayaad samaynaysaan. Yani sababtoo xitaa caaduun marka la leeyahay, hadda zinadoo kale waan ognahay inay tahay shay fadeexada, shay micnaha waa xaaraan, zinadoo kale waa xaaraan, xaaraan. Laakiin micnaha qofkan markuu zinaysanayo, shahwo Ilaahay ku abuuray oo haddii micnaha xalaal lagu gudan karo, micnaha hadda qoftaas maalan qofkaas uu maanta ka zinaysanayo, yani inuu si xalaal ah shahwadaas ku helo wax yar ayaa ka xigo. Laakiin dhinaca kale fiiri, yani maxaa kugu qasbaayay qof rag ah, micnaha nin ah, inaad aado ayadoo wax kastoo dhacayna xalaal noqonaynin? Micnaha qofka hadda zinaystay oo kale waa dembigaas weyn, waa kabiiradaas weyn, laakiin micnaha waa shay nafta bini aadamka.
Yani aad qiyaasi kartaan xaaladii micnaha shahwadaas ku jirta. Laakiin markay ragga u tageen, waa qowmun caaduun, micnaha xadka ayay dhaafeen, shay waxaa weye micnaha aanan la aqbali karin. Qoomkan haddii ay arkaan qof marti ah, sidaan soo yara sheegnay, way usoo kala ordi deegaankan Saduum ee ay ku noolaayeen. Luud yani wuxuu qabay ama xaaskiisa waxay ahayd qof dumar ah oo ka mid a qowmkaas, sida wax walba ama riwaayadaha ay muujinayaan ama xitaa markaad hadda qisada akhriso wuu imaaday ay muujinaysa iyo xitaa iyada sida u dhaqmaysay, yani waxay ka mid ahayd qoomkaas xun ayay ka mid ahayd. Qur'aanka arrin cajiiba waxaa jira, subxaan Allah, qur'aanka waa mucjiso, shay waxaa weeye micnaha cajiiba. Qur'aanka markuu ka hadlaayo, fiiriya, markuu ka hadlaayo yani hadda xaaskan uu qabay Luut calayhi salaam, Ilahi wuxuu ku tilmaamay imra'ata Luut, zawja ma uuna dhihin. Qur'aanka haddii labada isqaba xaalad isku micnaha iimaan uu ka dhexeeyo ama xaalad yani itifaaq uu ka dhexeeyo, Ilahay wuxuu ku tilmaamaa zawja. Wuxuu ku tilmaamay Ilahay xaalad micnaha tazaawuj inuu ka dhexeeyo, xaalad zawja inay tahay. Haddii uuna ka dhexaynin xaalad yani isku imaansho ah ama mid uu mu'min yahay midna uu gaal yahay, Ilahay wuxuu ku tilmaamay inta badan dumarka gaar ahaan imra'a, sidaan arki doona, tusaale aan ku arki doona. Haweeneydan uu Nabi Luut qabay waxay ahayd haweeney khaa'inad ah. Khiyaanadu halkan ma ahan in ay micnaha waxun samayn jirtay dhinaca jinsiga, waxay ahayd micnaha amaanad ayay khiyaantay. Maxay samayn jirtay? Waxay samayn jirtay markii marti ay u imaadaan Nabiyullaahi Luut, oo weliba laga yaabo si sira inay ugu imaadaan, dabcan waa nebi, Nebi Ibraahimna uu ka warqaba, waxaa laga yaaba inay xitaa marti yani ama erga ka socoto Nebi Ibraahim ama yani waa nebi Ilaahay, dad ayaa u imaanaya, waa dabcan dad yar oo rumeeyey ayaa jira. Haddaba markay marti si sira ugu imaadaan nebiga, qoomkeeda ayay si khiyaanay ugu sheegi jirtay. Qur-aanka fiiriya, imra'ata Nuux wuu yidhi, micnaha ma uuna dhihin zawjata Nuux, waxay ahayd gaalo. Imra'ata Luut hadda aan ka sheekaynayno, imra'ata Fircawn, zawja ma uuna dhihin. Yani xataa fiiri Yaxya calayhi salaam sida ay wax isu bedeleen. Yani xaaskiisa markii hore waxay ahayd ma dhasho, waxaa laga yaabaa micnaha Allahu aclam in dabcan wuu ducaysan jiray, xaalad yani waxaa ka jirta. Ilahi wuxuu ku tilmaamay, fiiriya, marka hore uu ku ducaysanaya wuxuu yidhi: wa kaanat imra'atii caaqiran, xaaskaygu waa ma dhasho. Laakiin Ilahay markii dambe muxuu ku tilmaamay oo yani duriyada ku arsuqay oo xaalad farxad ay imaaday? Fastajabnaa lah wa wahabnaa lahu Yaxya wa aslaxnaa lahu zawjah. Xataa fiiri in Aadam calayhi salaam, waqulnaa yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna, imra'ataka ma una dhihin Ilaahay, zawjadiisi weeye. Rasuulka xataa fiiri, yaa ayuha nabiyu qul liaswaajik, ma una dhihin qul linisaa'ik, ama yani waxaa loo jeeda camal mar'atika ma uusan dhihin Ilaahay, mar'a laguma tilmaamin. Yaa Aadamu uskun anta wa mar'ataka lama dhihin, yaa ayuha nabiyu qul liaswaajik, sababtoo jacayl ayaa ka dhexeeyay. Marka rasuulkan Luut wuxuu qabay haweeneydaas oo imra'ata Luut ah, micnaha imra'a khaa'inad ah, wax micnaha xaalo ulf ayadii rasuulka inay ka dhexaynin. Luut qoomkeedaas xun ayay si sira ugu sheegi jirtay cid walba u imaado nebiga calayhi salaam. Haddaba qoomkaas dhammaadkoodii siduu ahaa? Ilaahay Nebiga Luut wuxuu u soo diray, ani waan jeclahay qisada hadda qaybtan soo socota, aad ayaan u jeclahay, yacni wax qoomkaas daalimiinta ayna filanaynin hal mar in ay la cajabaan. Ilaahay wuxuu nebigaas Luut u soo diray malaa'ig u muuqato dhalinyaro aad u qurxan, dhalinyaro labisan, rafaad uuna ka muuqanin, wejiyo nadiif ah lah ayuu Ilaahay u soo diray. Jibriil ayaa ka mid ah malaa'igtaas. Malaa'ig ayuu Ilaahay u soo diray dhalinyaro ah, wiilal yaryaro aad u qurxan. Waxayna deegaanka soo galeen meeshaas ay qoomkaas ku nooleen. Waxay imaadeen waqti duhur ah, xilliga duhurada ayay imaadeen. Waxayna u qasdeen guriga Luut calayhi salaam ayagoo socdo malaa'ig Ilaahay qaab bini aadam u ekaysiiyey. Intaas qoomkan xun ma ayna arag, ma ayna arkin. Haddaba Nebi Luut markuu arkay dhallinyaradan soo socoto, ragga malaa'igta aadka u qurxan, asagoo og qoomkiisa waxa ay samaynayaan iyo sida ay u yihiin qoom aad iyo aad u liito, sii'a bihim wadaaqa bihim darca, aad ayuu uga murugooday, aad ayuu uga naxay, sababta wuxuu og yahay qoomkiisa xumaan inay ku samayn doonaan. Wadaaqa bihim darca, yani hadda maanta af Carabiga xitaa markuu qof yani xaalad aad u adag uu galo ama yani saas u wareegto, wuxuu dhahaa micnaha yani halkaas haya inta kani diqtu bihi darcan, micnaha qof markuu dhaho dhuuntu ii galay, markii qof la dhaho kale micnaha dhuunta, yani kaan inuu dhuunta kuu taagan yahay oo kale. Nebiga markuu arkay dhallinyaradan aad ayuu u murugooday. Sii'a bihim wadaaqa bihim darca wa qaala hada yowmun casiib. Maanta ayuu yidhi waa maalin murug leh, waa maalin aad iyo aad u adag, waa maalin musiibo ah. Haddaba naagtaa xun ee uu nebiga qabo ee khiyaanadda ah Waxay isticmaali jirtay xeelad markii ay marti imaadaan in ay calaamad bixiso, sida inay qiiq shidoo kale. Xilliyada qaar waxaa la guriga dushiisoo kale ama qiiq la arkaayo ayay yani macnaha qiiqin jirtay, qiiq ayay daari jirtay. Markay aragtay raggan qiiq ayay shiday, qoomkeeda ayay u sheegtay, waxay tiri: "Wixii aad rabteen ayaan maanta idiin hayaa. Rag dhallinyaro ah oo aad iyo aad u qurxan ayaa la joogo Nebi Lood, guriga ayay joogaan. Haddaba kaalaya, soo kala yaaca." Qur-aanka wuxuu adeegsaday kelmad muujinaysa xaaladda ay ku sugnaayeen qoomkaas markii ay soo socdeen, yahracuun. Micnaha hadda xitaa carabiga maanta maalan markay shil uu meel ka dhaco, waxaa lahaa gawaarida iscaafka, ambulance iyo debdemiska, idfaaga, huricat sayaaraat aliscaaf. Micnaha shay muujinayo qof yani hal mar wax lagu ordoo kale oo aanan tartiib ahayn. Markay arrinkan ku tiri, hal mar ayay soo kala yaaceen, hal mar ayay soo ordeen. Laakiin malaa'ig ayaa ka horraysa, ma ogo, bini aadam ayay u malaynayaan. Inta aan wax yar aanan sii gelin, malaa'igtan u imaaday Luut calayhi salaam ee dhallinyarada qaabkooda, qaab micnaha dhalinyaro u muuqdo, markii hore waxay soo mareen Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim ayay soo mareen oo u imaadeen, sida yani aayaddu ay muujinayso. Yani rusulana Ibraahim ayay u imaadeen bilbushra. Qaalu, xilliyada qaar waxaa lahaa in ay ugu bishaaraynayeen Isxaaq iyo Isxaaq, haddaanan aayadda qaldin, iyo inay sidoo kale ugu bishaaraynayeen in yani qoomkaas xun la halaagi doono ee reer Luut la halaagi doono. Waxay dhaheen micnaha anaga nabadgelyo ayaan kugu imaanay. Wax yar kadib dabcan fiiriya cagsiga, fiiriya qofka mu'minka ah ee saalixa ah iyo farqiga u dhexeeya faasiqiintaas. Yani faasiqiintaas markay arkaan qof marti ah, xumaantaas ayay ku samayn jireen. Halka fiiriya Nebi Ibraahim markuu arkay malaa'igtan qaabka bini aadam u samaysan, jaa'a bicijlin xaniid, wuu u loogay. Yani weliba xaniid kaanuu inuu u dubay oo kale, si fiican ayuu u loogay. Yani fiiriya, wax isbedelay ilaa hadda ma lahan, wax isbedelay ilaa hadda ma lahan. Maanta micnaha karamka iyo diyaafada iyo martiqaadka dadka micnaha mu'miniinta muslimiinta hadda way oga fiican yihiin galbeedka, way oga fiican yihiin. Yani xataa hadda fiiriya koobka adduunka ani Qadar, micnaha markay imaadeen waxay la yaabayeen dadka muslimiinta micnaha sida ay martida maalan ama qof inuu guri ku casuumo oo kale ama ayan kaanat, inay qofka micnaha dadka muslimiinta martida ay soo dhoweeyaan. Halka inta badan gaalada hadda maanta markaad u fiiriso ay aad iyo aad u anaaniye badan yihiin. Ugu yaraan markaan micnaha afraadda ka hadlayno, shacabka caadiga markaan ka hadlayno, yani waxaa laga yaaba maanta inaad aragto qof waddadaas rafanayo oo hal qof oo istaagaysa aysan jirin, hal qof oo istaagaya ma lahan. Anaaniyadana way ku badan tahay. Yani qof galbeed ah deriskiisa hadduu dhimanayo danka ma lahan. Halka fiiriya, yani waa un waagii hore oo kale. Yani qoomkaas Luut markuu imaado qof wanaagsan ama qof aan dhana socdo marti ah, sidaas ay ula dhaqmi jireen. Halka Nebi Ibraahim bicijlin xaniid uu sameey, uu u loogay. Haddaba markuu u keenay Ibraahim calayhi salaam, juz'iyada yarta kuma dheeraan doono, markuu u keenay hilibkaas uu u keenay, dibigaas uu u qalay, wuxuu arkay dabcan malaa'igta wax ma cunto, ayagoo aanan cunaynin, cunada iska dul fadhiyo. Ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayh, ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayh. Micnaha wuxuu arkay in cunada ayna cunayn, micnaha waa shay muujinaya cunada inayna cunaynin. Kadibna wuu baqay. Sababta waagaas waxay dhihi jireen qofka martida ah ee aanan cunadaada cunin shar ayuu damacsan yahay. Markuu arkay cunada inayna cunaynin, awjasa minhum khiifa, aad ayuu u baqay. Nebiga wuxuu yidhi micnaha ma shar bay damacsan yihiin? Laakiin waxay dhaheen: "Laa takhaf, innaa ursilnaa ilaa qowmi Luut." Qoomkaas reer Saduum ayaa naloo diray, qoomkaas ayaan u soconnaa. Haddaba qoomkaas markii raggaas dhallinyarada ay imaadeen, way isi soo dhoobeen hareeraha guriga Luut calayhi salaam ayay ka soo buuxsameen. Nebigana waa kii yidhi: "Low anna lii bikum quwa ow aawii ilaa ruknin shadiid." Gabdhaha joogo, micnaha gabdhahaas Allahu aclam waxay noqon karaan gabdho uu asaga dhalay nebiga calayhi salaam iyo gabdho xitaa ama ka mid dadkii mu'miniinta rumeeyey ama noocay ahaadaan. Wuxuu yidhi: "Gabdhahan ayaan idiin hayay, guursada, maxaad ragga ku falaysaan? War qof caqli le soo idinkuma jiro? War qof caqli le soo idinkuma jiro?" Markaasay dhaheen dabcan: "Waxa aad rabto waa naqaanaa, waxa aad rabto waa naqaanaa, raggaas ayaan rabnaa." Yani mowqif waxaa weye hadda xitaa markaad sawirato dad marti ah kuu joogo, kuu imaaday. Yani hadda maanta waad aragtay qof micnaha marti kula joogo, yani haddii xumaan lagu samaynayo aad ayaad u murugoonaysaa. Marti ayaa kuu joogo, way kaa awood badan yihiin, way kaa badan yihiin, guriga hareerihiis ayay dhooban yihiin, nebigoo meesha taagan oo la hadlayo oo leh: "Alaysa minkum rajulun rashiid? War qof caqli le soo idinkuma jiro? Shahwo haddii idin haysta si xalaala gabdhahan u guursada, maxaad rabtaan?" Aad ayuu nabiga uga murugooday. "Low ana lii bikum quwa aw aawi ilaa ruknin shadiid." Waxaa la sheegaa in guriga albaabkiisa uu soo xiray Luut calayhi salaam markii ay soo buuxsameen. Malaa'igtii oo qaab bini aadam micnaha dhallinyaro ah ayaa arkay micnaha xaaladda uu ku sugan yahay Nabi Luut calayhi salaam. Waxay dhaheen marka waxaa tiri: "Aw aawii ilaa ruknin shadiid", annaga ayaa ah ruknuka shadiid.
Waxaan nahay rusul Ilaahay soo diray. Yaa Allah, yani fiiriyaa, ina maca alcusri yusra. Ilbiriqsiga uu saas u murugaysnaa, yani waxay isu beddeshay cize iyo karaamo. Waxay dhaheen, annaga waxaan nahay aslan malaa'ig Ilaahay soo diray, albaabka fur, hana isku murjin waxay samaynayaan. Albaabka ayay fureen. Yaa ka horeeya guriga? Yaa jooga? Waxaa jooga, sida riwaayada Allahu aclam ay leeyihiin, Jibriil, Mikaa'iil iyo Israafiil. Malaa'ig ayaa joogta. Albaabka ayay soo galeen. Yani waad adoo qof maalan tuug albaabka ka soo galay gurigaada, midi wato, kadibna uu gudaha ku arkay yani saddex ninoo boobayaal haysato oo diyaar ah, qasnada haya. Kadibna qofkan midida wato muxuu samayn karaa? Inuu lugaha isla dhacaa. Albaabka ayaa laga furay. Markay soo galeen, malaa'igta ayaa joogtaba. Jibriil wuxuu weydiistay Ilaahay inuu u idmo, micnaha inuu ciqaabo fii nafsi laxdadaas inuu ciqaabo, laakiin ciqaabta weyn weli way dhiman tahay. Jibriil mid ka mid a baalashiisa, Allahu aclam qaabkay ahayd, yani adu malaa'igtaas, malaa'igta dabcan yani awooddeeda iyo bini aadamka marka la isu fiiriyo, yani waa maroodi, maxaad ku tilmaami kartaa? Yani microscopekaas aanan wax lagu arki karin oo kale, aad ayay malaa'igta awooddooda. Jibriil hal mar ayuu indhaha beelsiiyey kuwaas, dharbaaxo ayuu ku dhuftay, dhammaantood indhaha beeleen. Kadibna ayagoo iska daba wareeganaya, Luud ayaa weydiistay, goormee la halaagi doonaa qoomkan? Goorme? Ayaga dhan waxaan rabaa in la halaago, sababtoo khalaas faa'iido ma lahan, rajo ma lahan. Markaasaa la yidhi, ina mawcidahum asubx, subaxdii, biri subaxdii ayaa ugu dambaynaysa. Marka Luud wuxuu yidhi, hadda ma la halaago? Haddaan rabaa in la halaago. Laa, alaysa subxu biqariib? Micnaha berri maxaa ka dhiman? Subaxdii maxaa habeen, subaxdii maxaa ka dhiman? Dhallinyaradaas micnaha qaabka malaa'igtaas waxay u imaadeen bacda duhur, micnaha xilliga duhurka, waqti dhahiira. Yani qisada ilaa iyo galabti, aduu ilaa iyo makhriboodka meelahaas ayaa laga yaabaa inay tahay. Aduu waa uun yani qaybta dambe ee maalinta, habeenkiiba soo galaya. Micnaha berri subaxdii maxaa ka dhiman? Subaxdii waxba kama dhinno, subaxdii ayaa la halaagi doonaa. Haddaba habeenkii markuu galay, yani qoraxdu waxu madoobaadeen, ayaa Luut calayhi salaam asaga iyo inta rumaysay la amray in ay inta qoraxda ayna soo bixin magaaladan meeshaas ay iskaga baxaan, Saduum inay iskaga baxaan qoraxda intayna soo bixin. Weliba waxaa la yidhi, gadaal ha soo fiirinina si aydna oga murugoonin. Yani bini aadan ayaa tihiin, si qalbigiina uuna u soo bixin markaad aragtaan qoomkaas waxa ku dhacayo. Habeennimo guur, xaaskaadaanna, aan dhahno naagtaanna, iskaga tag, ayagay ka mid tahay, min alghaabiriin ayay ka mid tahay. Kadibna Luut calayhi salaam iyo inta rumaysay habeenoo madow ayay meesha iskaga tageen. Subaxdii markii la gaaray, marka koobaad waxaa lagu soo daadiyey xijaara min sijiirin manduud, dhagax roob ah ayaa marka hore looga dhigay. Yacni waxaa la iskugu daray cadaabo daran. Marka koobaad dhagaxyo, yani xitaa hadda baaritaanada markii la sameeyey, yani meesha waxay muujinaysaa sida maarata wax baaruud ama kibriid oo kale qoomkaas in lagu gubay. Waxaa ku soo da'ay roob dhagaxyo ah, baaruud ah. Intaas laguma ekaanin, maadaama ay la imaadeen wax ayagoo kale aanan la arag, wax ayagoo kale, yani qowm ayaga la mid ayna samaynin. Ilaahay micnaha malaa'igta waxaa la amray in hadda tuuladaas ay qabtaan, meeshaas ay magaaladaas ay qabtaan, ay kor u qaadeen, kadibna ay madax madax u gediyaan. Caaliyaha saafilaha ayaa laga dhigay. Allahu akbar. Ilaahayna cid ma cadaabo. Wamaa kaana rabbuka bidallaamin lilcabiid. Cid khalqi, micnaha bini aadamka Ilaahay ma dulmiyo. Dulmigaas ayagaa sameeyey, dulmigaas ayagaa sameeyey. Mar adaasna ama haweeneydaas nebiga uu qabayna waxay ka mid ahayd qoomkaas meesha ku gubtay. Hadda dadku waxay kuwa aado muuqaalada kasoo sameeyo waxay dhahaan, yani meelo waxaa jirta ay ku tilmaamaan, yani wax saas u taagan, dhagax saas u taagan, ay dhahaan waa yani imra'atu Luut. Markay malaa'igta imaadeen oo kale, yani kaanu inay taagnayd oo kale dadku isleeyihiin, laakiin Allahu aclam, xaqiiqa muujinaysa ma lahan yani inay ayada tahay in kale. Qoomkaas qisadooda halkaas ayay kusoo dhammaatay. Waana insha Allah masiir kastoo sugaayo cid walboo la imaada maanta, yani qoomkaas waxa ay samayn jireen, xumaanta qoomkaas ay samayn jireen, cid kastoo la imaado. Waxaa jira baaritaan ay jaamacado Maraykan sameeyeen, kuwa Maraykan ay sameeyeen, oo muddo yani baaritaan 10 socday ay ku sameeyeen meesha loo malaynaya, xaqiiqada Allahu aclam. Yani xitaa marmar waxaa la waa dhinaca kale ee micnaha Falastiin ee hadda Yuhuuddu haysato, marna waxaa la waa Saduum meeshan micnaha Urdun, inay sameeyeen micnaha baaritaan ay ku sameeyeen yani deegaankaas la tuhmayo.
In qoomkaas lagu cadaabay. Marka koobaad waxay arkeen micnaha inay ahayd magaalo aad u weyn, yani ilaa heerna ay si u horumarsanaayeen. Yani markay baareen waxay arkeen meeshaas in yani qoomkaas wax lagu gubay oo kale. Shayga kale ugu cajiibsan ay arkeen waa in meeshaas micnaha ay muujinayso noloshu inay hal mar istaagtay, si faj inay noloshu u istaagtay, hal mar noloshu inay istaagtay, yani shay muujinayo yani cadaabka sida degdega oo la kulmeen. Marka qisadan waxaan kala soo baxaynaa micnaha khatarta maanta caalamka uu wajahayo, khatarta bidixdaas indhaha xiran caalamka maanta ay u horseedayaan, 24 saac ay ku doodayaan. Mawduucii u dambeeyey ama aan dhahna kii hadda ogaansho kii hadda u dambeeyey, yani anagoo hadalnay luuqada aadan maqal midkii ka horreeyey, yani wax badan ayuu muujinayaa. Qisooyin waxaan soo qaatay muujinayo micnaha xaaladda maanta ay gaareen, xaaladda maanta ay gaareen qoomkaas ay ku sugan yihiin iyo waddada mugdiga ee ay bini aadamka u horseedayaan. Qisadan mawduucan aan uga hadalnay qoomkaas aadka u xun intaanay ku eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.